Meesha la Maraagada iyo Bahled bay dadkoodii iyo firxadkoodii iyo dhaawacoodii la galay. Ma oggolaanayno sida laynoo sheegay in ay dib dambeeto dab ugu shitaaniin Dhaadaar iyo Bari Ilaahay. Waxaan halkan ka caddaynayaa, anigoo ku hadlaya afka deegaanka, inaannu geeri ka xigno dab Daacishoo Bari ka baxa biidnillaahi karim. Geeri baanu ka xigno. Kiliibkaas inay si fiican u dhegaysato, meeshay gashay iyo meeshay ku jirto iyo taagteeda iyo waxay haysato kullu annagaa og, annagaa deegaana, annagaa la noolaan jiray, annagana gumaysan jireen. Maanta annagaa uga dhuun daloolla firxadkooda iyo dhibaatada haysata. Dadkaa noo yimi oo meesha nagu baqdintii maanta nama haysato. Rag iyo rabbi baan bayle awalna lahayd, haddana halkaa ku xaadira Bari meeshii la oran jira. Beladii yaraydoo gashayna waa ka saar. Waxaa kaleeto oo dadka deegaanka u sheegaya, Daacish ninkii niyadda ay weli kaga jirto inay berri intay dib ka soo noolaato tiraahdo maxaad waddadaa u qaaday, tallaabadaa u qaaday, haddii kale marba tubisayf waa ku gowracayna. Waxaan u sheegaynaa, u bushaaraynaa, Daacish waa dhammaatay. Mindiyay wax ku gowracdo ma leh, kabay kugu cayrsato ma leh, raashin ay kugu cayrsato ma leh, waxba ma haysato. Ku dhintay waxaasoo ragoo ku lixaad beelay. Go'aanku wuxuu ahaa in dalkaasu nabad noqdo. Annaga cidnagagama dhiban halkaa, laakiin waa ku shahiid dadka halkaa ku dhintay. Annagu dhimasho ma odhanayn. Aayaddii Qur-aankeed maxay tiri? Qofku hadduu jihaadka Ilaahay ku dhinto, ha odhanina waa dhinta, bal axyaa, laakiin waa nool yahay, aakhiray ku wada nool yahay, jannay ku wada nool yahay. Dadka noolna nin walbii ha go'aansado inuu ku dhinto oo shuhadadiisi ka daba tago, iyo dab intay ka shidi lahayd shuhado inay noqonno oo janno Ilaahay tagno baanu ka xignaa.
Anugu waxaan ka mid ahay dadka deegaanka ku noolaa oo ilaa muddo afar jeer baan ka barakacay baan u malaynayaa. Afar dagaal baa ka dhacay halkaas, afartaba waa ka barakacay. Barakacii ugu dambeeyey wuxuu ahaa bishii sagaalaad 26-keedii. Waxaan u barakacay soona Qandala ilaa Toox, Wallaash, Aroor Gob. Intaas markii dawladdu ay waddanka timi oo qabatay ayaa la yidhi soo gala. Intii ka dambaysay meeshaan fadhino waa lagu fiican yahay, waddankii waa la xoreeyey. Ciidamada difaaca Puntland ee buuraha Calmiskaad guul iyo gobonnimaanu u rajaynaynaa. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni guul baanu rajaynaynaa. Madaxweyne noolow, weligaana hoggaanka noohay baanu leenahay. Wasiirka amniga Cumar Carte Ismaaciil isagana waa kadaalika. Ibraahim Cartan Ismaaciil Bakiin isagana waa guul baan u Aadan Cabdi Xaashi isagana guul, Degele guul, Dhegaweyne guul, Qoolaali guul, kullu madaxda hoggaaminaysa iyo Rabaax guul, intaasba guul baanu rajaynaynaa. Waana xoreeyeen, gunnimadii bay naga saareen. Waxa ay noo sameeyeen isu soo dhowaansho, dadkii isu soo dhowaaday, nin walba halkaasaa lahayso qurac caaradiisaa lagu muquuninay.
Bismillaah. Ragguu Xamar soo dirahayow dalkaagii mee, raggay Xamar soo direhaysow dalkaagii mee, dalxiis calami iyo debeda miyaa tagteen? Dalxiis calami iyo debeda miyaa tagteen? Duruufaa dhacaye ma dagaaladaydin arag? Duruufaa dhacaye ma dagaaladaydin arag? Haweenkiiyo dumaradiihini dilbay muteen oo Daacishiyo waxa ku kacay dul kaloo anixin, duleed dhaxanliyo difaacyaa la saaran yahay, taliyayaal baa la duugo dalka u halgamay, xabaalaha la isku daaraya dugaalka yaal, dib baan u xisaabtameynaa nin dabaq hurdow.
Gobolkaani waa bari, weliba koonihiishaan joognaa, magaalada Qandalaan ku dhow, degmada Qandalaan joognaa. Bari marka la joogo waxa ugu horreeya maskaxda ku soo dhici jira waa nabad. Bari bela kama timaado, qoraxdaa ka soo baxda, roobkaa ka yimaada, Dadka ugu dambeeyo la galo weeye. Kulligeen marka nolosha khatar la galo, meeshii aynu islahayn caloosha hooyo bay ahayd meeshaani. Ha la midoobo, gacmaha ha la isqabsado, wixii siyaasada iyo fekera maalinteeda ha lala sugo. Maanta dalka abaarna waa ku jiraa, colaadna waa ku jiraa, noloshiisii iyo mustaqbalkiisii ayaa khatar ku jira. Maalin la siyaasadeeyo maaha.
Ku soo dhowaada deegaanka Dhaadaar, degmada Qandala. Aad iyo aad baan ugu farxsanay inaa maantay intaad noo timaadaan, baahiyaha ciidanka iyo xaaladaha iyo deegaankaba aad u kuurgashaan, idinkoo waxa weeye xaaladdan la qiimaysaan. Annagu 10kii biloodo u dambaysay deegaankaananu joognay, tuutaha noo xiraa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose iyo meel baanu dhignay. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa iyadana wakhtigeedaan usoo jeensanaynaa.
Ninka maanta leh Nairobi fadhiyo kafeega ku cabbaaya oo aan dhulka waru hayn oo mucaarad sheeganaya oo le wax jiraa halkaa wax kama jiraan, waxa weeye nasiib darro wey. Ummadda arkaysa, caalamka arkaya, nabad baa dhulka fadhiya, wax dhibahoo ka jiraa ma jiraan. Laakiin taadii baa gabteen, tiinii baad gabteen, mid kale ha ka hadlina.
Runtiina dowladaha hormaray oo diyaaradaha iyo capacity-ga leh, innaga dagaalkaynugu qaatay 10-ka bilood inaan cadowga Daacish ku soo afjarno, wuxuu ku qaataa 10 sano. Ma haddaas waxa iska leh saraakiisha geesiyaasha ah ee hoggaaminta leh, wiilasha naftoorhurayaasha ah oo Soomaali oo dhan ku dayashada mudan, oo cadowgii godadka ku dhuumaalaysanaya ugu galaya oo kala soo baxayay. Weli Soomaaliya meela ka dhacda ma jirto. Taariikhda waxaa sameeyey Puntland, waana mid Soomaalida kale ku dayan doonto, xusi doonto. Annagu maatay maadaama waddankii horumar yahay, gawaaridayada lagu soconaayo, lugta lagu soconaayo, waxaa hadalkan ka caddaynaynaa in Dasaantu, Dhaadaartu, Calmiskaatu meel kasta ay nabad tahay.
Ka bacdi waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana watacaala ka sukow madaxweynaheenna dowladda Puntland oo maalin adag go'aan adag qaatay, suurtogeliya maanta inaan halkaa Dhaadaar oo sanado ka hor sidii la ogeyd aan ku xafladaysano, isugu nimaadno, si nabada aan dadkayaga iyo dalkayaga iyo shacabkayagaba isu garab taagno. Waxaan ku sugnayn muddo hadda asbuuca jiida hore. Waxaan u kuurgalay xaaladda dadka deegaanka, ciidamada iyo cid kasta oo halkan ku nool. Waxaanu cod dheer ku sheegaynaa wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii masiibooyinkii gargaarkana uu joogaa, in deegaanka lagu soo noqday, si mug iyo miisaanle loo joogo, dadkaas deegaankana yihiin dad laba jeer ku barakacay meeshaan. Mar waxaa ku dagaalamay kooxaha khawaarijta ah, iyaga dhexdooda isku dagaalay, waa laga barakacay. Haddana howlgalkan waa laga barakacay, waana lagu soo noqda. Hadda markii dowladda dhulka xoreysay baa lagu soo noqday. Dhibtaas waxa u jilicsan waa hooyooyinka iyo caruurta.
Oo Sanaag ka yimi, oo Nugaal ka yimi, oo bari meel kasta ka yimi baa lixaadkooda ku waayey. Dhici mayso mar dambe inay ahaato Puntland rubuc ka mida dhulkeedu inuu sidii hore ahaado. Madaxweynahana waxaa ka go'an in tacabkii halkan la geliyey in la xoreeyo uusan khasaarin. Waxaynu gelin doonaa naf iyo maal. Mashaariicda ugu horreeyey waad aragtaan, hadda waxaa bilaabantay waddadii ugu horreysay abid dhulkan laga sameeyo oo gabagabo runtii meel dhex maraysa hadda, dhowaanna aan jeclay lasoo gabagabeeyo. Shaqadaas waxay ku tusaysaa midho dhalkii weeye xoreynta dhulka oo la rabo in ay isku furanto dhammaan Puntland iyo gaar ahaan gobollada iyo degmooyinka gobolkan Bari oo dhul ballaaran ah. Waxaynu dowladduna ku guulaysatay labadii ceel ugu horreeyey, ceelka Tumasaali iyo ceelka halkan Dhaar laga sameeyey, oo ah ceelashii ugu horreeyey oo la qodo oo dadku ka biyo cabaan. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan meel kasta oo kalena la gaarsiin doono shaqadaas, oo ay runtii noqon doonto meel dadku ay ku helaan dhammaan adeegyadii ay u baahnaayeen. Waxaa laga shaqayn doonaa in meeshan amnigeeda iyo isku xirka bulshada iyo wacyigelinta bulshada inay si siman dowladdu u kafaalo qaado, uga shaqayso.
Xoogaa yaroo ku dhuumaalaysanaya meelaha deer waxa weeye 20 kilomitir ilaa 15 kilomitir soona Dhaadaar u jidha, way ka mid tahay Buqacaleed, Baalade, meesha la yidhaahdo Bakuuja oo Boosaaso u jidha u marinaya 15 kilomitir saan qiyaasaayo. Meesha la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa iyadana Waxaa la dhahaa Dhabancaddo oo waagii horeeto ciidanku soo maray ay ku rogaal celiyeen oo ciidamada soo majeestayaasha ay hor fadhiyaan sida Tuulo Dharaar iyo meelaha la midka ah. Waanu ognahay Daacish inta ay wax u soo maraaniin, waanu ognahay inta ay ku meeraysanayaanin oo ay ku jiraaniin, waan la ysaga daba imanaya insha Allahu billahi kariim.
Weynay oo waajib nagu ahayd saaxiibo aad noogu qaali ah, saraakiil runtii iyo waxaa la yidhahda askar aad iyo aad u qiimo badan oo ka mid ah shuhaadada dalkooda iyo diintooda u dagaalamayay. Waxaan odhan karaa haddaan maantay aan raggaasu dhiiggooda waxaa la yidhaahdaa aysan u daadan, waxbaali god aysan u gelin aadka u qiimaha badan, ma ay dhacdeen inaynu waxaa la yidhaahdo beertan quruxda badan iyo deegaankan quruxda badan si nabadgelyo ah inaan ugu xaytaashno. Waxaan odhan karaa ma ay dhacdeen. Ilaahay baa mahadda iskale marka koowaad, marka xigana waxaa iskale ciidanka soo majeestayaasha ee Puntland oo anigu shakhsiyan aan odhan karayo bili'aadan kuwa ugu qiimaha badan ama ciidan kuwa ugu qaalisan weeye iyagii saraakiishooda. Waxyaalaha ammaanta gaarka ay ku leeyihiin markaan duruufaha ay u adkaysteen aan tusaale idinka siiyo. Wasiirow, saraakiisha waa wada joognaaye, waxaa soo madhay ciidamadaasu, yacni waxa la yidhahdo waxyaalaha ammaanta gaarka ay ku leeyihiin, 10-ka askari 24-ka saac dhulka hadda oomanaha ah sida hadda Baalada oo kale waxaa la yidhaahdo ka dagaalankeed. Waxaa dhacday Daacish meesha aanu isku haysanay, waxaa biyaha ciidankaasu iyo garaamka iyo raashinkuwa ugu imaanayey dameer duudkiisa. Dabcan biyahaasu waxaa dhacda unugta 10-ka askari ah in laba afar qaadood 24-ka saac ay yeeshaan. Waxaana keenaya biyaha meesha laga keenayo oo aad u fog. Waxaa la yidhahdo sidaa ayay duruufta ah biyahaasoo laga yaabo weliba culaacul lahoo qaarkood dhuunta culaacul u gashay. Yacni waxaa kalifay waa geesinimada ay iyaga nafsiyantooda ku jidha iyo difaaca dalkooda ay difaacayaan. Runtii waa midda aan odhan karo bili'aadanka ugu geysan ama ugu kartida badan weeye ciidanka aan haysan. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Mar labaad inaan sheego runtii waa mahadnaqa koowaad, sababtu waxaa weeye waxaan odhan karaa haddaynan iyaga haysan ama wiilashaasu duruuftaa aysan ugu adkaysan, runtii ma ay dhacdeen waxa la yidhaahdo hadda nabadgelyada aan ku joogno.